Khilaafka Donald Trump iyo Vladimir Putin ee ku aadan dagaalka Ukraine. Haddaba maxaa ka cusub arrimahan? Ma Trump ayaa dhab ahaantii raba nabad uu ku kasbado awood, mise waxaa ka dambeeya qorshayaal siyaasadeed oo qarsoon? Macluumaad muhiim ah iyo xogo cusub oo soo baxay ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Bilo badan markii ay dhicisowday diblomaasiyaddii Maraykanka uu la gelayay Ruushka, ayaa hadda waxaad moodaa jawaabta madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin inay noqotay inuu dardargeliyo weerarada xagga droniska ee ka dhanka ah Ukraine, taasoo madaxweynaha Maraykanka uu u muuqdo hadda inuu isbedel weyn ku sameynayo siyaasadiisa ku wajahan waddanka Ukraine. Waxa uuna ku hanjabay in uu cunaqabatayn dheeraada ku soo rogayo Ruushka haddii uu Ruushku nabad qaadan waayo 50 maalmood gudahood. Taa waxaa barbar socda in Maraykanka uu bilaabay in uu hub dib u siiyo waddanka Ukraine, waxaana hoosta laga xariiqay Trump in lagu waramay in uu khiyaaraad kale ka fekerayo sidii lagu duqeyn lahaa gudaha waddanka Ruushka. Telefon si qarsoodi ah Madaxweyne Trump kula hadlay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa la sheegay in lagu tilmaamay in madaxweynaha Maraykanka uu rabo in la qaado tallaabooyin lagu ciqaabayo madaxweynaha waddanka Ruushka Putin, inkastoo Trump mar dambe uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey inayna Ukraine aynan weerarin bartilmaameedyo ku yaala ciidda waddanka Ruushka. Haddana gantaalada ridada dheer oo ay ka mid yihiin Tomahawk gantaalka loo yaqaano ayuu sheegay madaxweynaha Maraykanka inaan Ukraine la siin doonin. Waxaana soo baxday in afkaarta sidaas oo kale ay muujinayso qiyaasta siyaasadda arrimaha dibadda iyo fikirka maamulka madaxweyne Trump ee dhowaan sidii uu xakameeyey dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan ayaa laga yaabaa inay noqon karto wax uu Maraykanku mar labaad ku celiyo oo ku daydo.
Waa gartay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maku gaari karaa nabad isagoo adeegsanaya xoog ama hanjabaad ka dhan ah waddanka Ruushka?
Arrintan waxa ay la jaan qaadaysaa shakhsiyadda madaxweyne Trump oo ah mid aan la saadaalin karin iyo afkaartiisa la xiriirta siyaasadda arrimaha dibadda. Markay ugu yaraato laba arrimood oo waaweyn ayaa hore u dhacay. Mid waxa weeye, waxaa laga jawaabayey in madaxweyne Trump uu isu haysto siyaasaddiisu inay tahay nin xoog badan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in nabad lagu raadiyo xoog. Haddii si kale loo dhigo, in dagaalka uu dardargeliyo si ay u timaado in dagaalka lasoo afjaro. Xaaladaasna waxay u baahnaan doontaa baa leeyahay in si weyn looga baarandego iyo qaabka awoodda loo isticmaalayo lagu talagalayo in cadowga lagu qasbo inuu cagaha dhulka dhigo. Waa midda labaade, waxaa la yidhi waxay la jaan qaadaysaa afkaarta uu aaminsan yahay Trump ee arrimaha dibadda la xiriira oo ku salaysan in la xakameeyo doorka ciidamada Maraykanku ay caalamka ku leeyihiin, hoosna loo dhigo in mas-uuliyad ammaan oo culays badan uu Maraykanku caalamka oo dhan uu sidii waagii hore usii wado. Marka dhinaca laga fiiriyo istiraatiijiyadan dagaal in la dardargeliyo si dagaalka loo yareeyo ayaa u muuqata inay tahay mid iska hor imaadkeeda leh ama iska hor imaaneysa, khatarna leh marka la fiiriyo. Hase ahaatee istiraatiijiyadan ayaa waxaad moodaa in aynan jirin khiyaar kale oo la qaadan karo, sababta looga hadlay inay sidaa tahay. Haddii si kale loo dhigo, wadahadaladii iyo howlihii socday ayaa laisku mari waayey. In la dardargeliyo colaad ayaa waxa ay noqonaysaa waxa ugu dambeeya ee horseedi kara in dagaalka hoos loo dhigo, haddii xaaladaha lagu shaqeynayo ay yihiin sida lagu fekeray ama la qiyaasay. Dabcan Iiraan ayaa taasi ay guul kaga timid dhanka Maraykanka. Iiraan waxa ay gantaallo la eegatay oo ay ka dustay difaacii nidaamka cirka Iiraan ee Israa'iil. Israa'iilna waxaa ku yaraaday gantaaladii ay uga hortegi lahayd gantaalada guuxooda ka dheer ee Iiraan kasoo dhacaya. Arrimahaas ayaa waxay noqdeen kuwa muhiimka u noqday ee bisleeyey in xaaladdu ay diyaar u ahaato xabad joojin. Hadda laakiin bilo badan kadib markii wadaxaajood uu Maraykanka iyo Ruushku dhex marayay, Trump ayaa wuxuu muuqday inuu diyaar u yahay inuu mar kale istiraatiijiyadaas ku tijaabiyo waddanka Ruushka. Wuxuuna garwaaqsan yahay in madaxweyne Putin uu asliga laftirkiisa cayaarayo xeerarka ninka xooga badan. Trump ayaa u muuqda in ay ka dhaadhacsan tahay sida keliya ee awoodda Maraykanka uu ku muujin karo ay tahay midda Ruushka ku qasbaysa inuu cagaha dhulka dhigo oo miiska wadaxaajoodada kusoo noqdo oo uu aqbalo Maraykanka qodobada uu wato. Hase ahaatee arrintan ayaa waxaa leeyahay khataro waaweyn ayay leedahay, cawaaqibka ka dhalan kara oo aan la qiyaasi karin, oo ay ka mid tahay in Ukraine ay tahay mid laisku marlaayahay, khatartuna ay tahay in dagaalka u ballaarto oo aan la xakameyn karin.
Waa garta. Marka isla arrimahaasi, ma la oran karaa Trump wuxuu qaadanayaa tilaabo qamaar ah oo ku aadan Putin, maadaama Putin uusan ka laabanaynin waxyaabaha uu doonayo?
Si xaaladdan Ukraine loogu dhammeeyo sida uu Maraykanku rabo, iyada oo aanan tanaasul dhuleyd sameynin, waxaad moodaa in dib loo riixayo nidaamkii caalamka lagu hagayey ee reer galbeedku ay horseedka ka ahaayeen ee la abuuray wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa ayna kusoo xadgudbeen oo kusoo dhowaadeen wadamadii dariska la ahaa iyo dhulkii dariska la ahaa wadanka. Intaa waxaa dheer, Ruushka maanta jira taariikh ahaanna lagu yaqaanay inuu adkeysi badan u leeyahay xanuunka iyo dagaalka, ama ha noqoto mid dhaqaale ama ha noqoto mid military. Putin waxaa laga yaabaa inuu asiga lafirkiisa ku jawaabo dagaalka inuu dardargeliyo, gaar ahaana inuu xataa uu muujiyo inuu isticmaalayo hub nucleara. Maraykanka gudihiisa Trump ayaa waxaa kusoo food yeelan kara cawaaqib ka dhalanaya xulafadiisa uu Koongareeska ku leeyahay iyo ololihii dadkii taageersanaa ee Maraykankan ka dhigayaa waddan weyn hore ugu taageersanaa ayaa hadda aad u diidan in dagaal dibadda ah uu Maraykanka lug ku yeesho. Waxaas oo dhan ayaa leeyahay muhiim ma aha baa leeyahay Maraykanku inuu mar kale mas-uuliyadda caalamka asaga qoorta surta ee xagga amniga. Arrintaana waxay kicinaysaa su-aal muhiima: maxay tahay agabka uu Trump isticmaali karo si uu dagaalka u dardargeliyo, si loo gaaro in madaxweyne Putin lagu qasbo in uu nabad qaato?
Waa gartay. Trump dhowaan wuxuu qaaday tilaabooyin uu ku kordhinayo hubka Ukraine la siinayo. Marka maxay arrintani ka qaadan kartaa in xiisaddu sii kacdo?
In la dardargeliyo in hub la siiyo waddanka Ukraine ayaa muuqata inay tahay jawaabta munaasabka u ah oo cad waddanka Maraykanka, gaar ahaan haddii lagu daro gantaalada ridada dheer ee lagu duqeyn karo meelo fogfog. Arrintani waxay Ukraine siinaysaa awood waxtar leh oo gudaha waddanka Ruushka iyo magaalooyinkiisa iyo kaabayaasha dadka rayidka lagu weeraro. Taleefonka ay ku wada hadleen Zelenski iyo Trump ee saxaafadda loo dusiyey ayaa tilmaamaya Trump markay ugu yaraato inuu khiyaarkaasi ka fekeray, waxaana lagu waramayaa inuu weydiisanayo Zelenski haddii uu qaadi karo weeraro uu ku duqeyn karo magaalada St Petersburg iyo magaalada Moscow. Arrintan ayaa Zelenski wax badan uu iyo sanado badan weydiisanaya in lagu caawiyo. Yurub ayaa iyadana moodaa inay u heelan tahay khiyaarkaasi, waxayna muujinayaan inay aada u xiiseynayaan tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Laakiin marka la fiiriyo xaaladaha jira, guul in sida looga helay Bariga Dhexe ayaa wax laiska weydiinayaa. Trump dardargelintii uu ka sameeyey dagaalka ka dhanka Iiraan ayaa keentay in dagaalka laga joogsado. Tii oo kale ayaa Trump u baahan yahay in uu sameeyo, laakiin waddada inuu bedelo weeye, sababtoo ah baa leeyahay Haddii weerar lagu qaado wadanka Ruushka, waxay u baahan tahay weerarkaas in lasii wado. Hawshaasna hawl sahlan maaha. Casharka wadanka Jarmalka hadda laga bartay ayaa waxay tahay wuxuu ka baaqsaday in uu gantaallo awood weyn inuu siiyo Ukraine, marka laga gudbo in markii hore uu taageerayey chancellarka Jarmalka wadanka Ukraine. Hadda waxaa moodaa inuu cagaha dhulka dhigay. Arrintaasna waxay hoos u dhigtay Yurub in ay miisaan ku lahayd arrimahani, waxayna dhanka Ruushka u muujisay in Yurub ay tacbaan yihiin, Jarmalkana uu arrintaasi keenay. Waxaana cad in Ruushka hadda aad moodo Jarmalka inuu ka gaabsanayo inuu dagaal la galo.